Haddaynu waxooda buunbuunin lahayn, way naga hadhi lahayn, laakiin waxooda aynan buunbuuninin oo waxooda xumaantooda aynan soo bandhigin. Qof inaga mid ah hadduu imika intuu meel soo furto yidhahdo nimankaas waxay waxaasay sameeyeena, qof kale uma tegayo, waa laga aamuso, inaga tagdhiyo maxaa laga qofkaas la leeyahay.
Degmo siiya, degmo, degmo siiya. Habboonay, soo dhameeyo, degmo siiya, please.
Haye, marka taas ay ku kala duwanayeen.
Soo dhamee adigu.
Inaguna ceebaheenii wax yaroo ceebayno arkayeen 1000 jeer bay sii buunbuuniyeen, 1000 jeer bay saa usii laalaabay.
Habboonay, waxaan mikrofoonada sita miyaad aragta wax dabagal samaynaya oo soo bandhigaya ila way hayaan dhugma tegiyo dhani, miyaad aragta?
Ma arkin, waa dee wax jira maaha.
Hadda imika dagaalka lagula buuraa lagula jiraa, dee meesha buuraa cidima joogto, waxa joogaan waa Majeerteen elelay, waanu la dagaalamaynaa.
Mayd la soo bandhig adigu ma aragto caraba oo cadaana maad aragta?
May, wallahi ma arag.
Maalin walba waxbaan dilaa bay dhahdaan, intaaba kulayna dhahdaan mayd la soo bandhig ma aragta?
Afarta xabee Afarta xabeen la tuseen leeyahay waa la dilay, waa yabantii soo qaxday ee qaxoontiga ku joogta ee joogta iyo Suuryaanka Hargeysa burcada jooga.
Degmo siiya, degmoy, degmoy, soo dhawow.
Haa, mee waan soo dhowahay walaa, waad mahadsantii, waan idin salaamay dhammaantiinba. Mee waxaan u baahannahay warbaahinta wax soo qoraysa, inaguna dad focuska saara oo qofkii wax soo qora 35 page oo kala duwan u geliya meesha.
Oo caamirkaasi soo ku oran jiray Garxajis baan wadanka waan dhisanaa.
Beenta ku qabta.
Iimaanay habboonay, ma garanaysa ninka oran jiray Garxajis baana?
Soo ka tusaale 34 sano alla Dhulbahanta mashaakaas dhaqanka Garxajis ka dhigaan bay marka dambe dhahaan 34 sano wadanka joogtay.
Waa
Garanaya Waa kii nala doodi jiray berigii oo dhan, moogta.
Ee odhan jiray
Fiir, wuxuu imika soo qoray 34 sano Mar dambe Somaliland ma sii jirayso, sababtaad annaga si kaya dhigi jirtay.
Garxajis muu haynin.
Laba iyo caawa oo dhan saasuu u hoos fadhiyay halkaas, waxaa soo qoray 12-kii caawa.
Ma 34-kaa sannadoodna annagunbaa kulaaluushayno, xaqullaha iyagu baan ku siinayno, meel kale ood qabanaysaana ma jirto haddaad Dhulbahanto tahay.
Marka inantaas
Marka waxba kuwa ha dhegaysanina, iyagiibaa maanta ugu liitee inta intaasoo awlaada iska laayay maxay ku dhinteen?
May wallahi qofkaynu Fahmi weyno maalin walba ayuu hunqaaci doona, waaba saxbe.
Ma iyagu waxa weeyaan waa halkii kolba koobka shaha looga bisleeyo weeyaan. Iyagu waa reerba u yaakule. Marka waxaan leenahay Ilaahay hadeeyo ummadiina dhamaystay, waxna kumaydaan dhimane. Waxa weeyaan innaka waxaynu u baahan nahay propagandada qaar u qaabilsan oo fidiya, qaar qolada meel kasta wax kusoo qora ka daba taga oo ku qora oo ku qabta beenta ay qorayaan, inaan ka jeedsanaba maa meelahan kale waa inaan ka qaylinayna waynaad. Imika TikTok haddaad tagto, innakii waa isa saaran oo nuuqdahay ina wada hadlayna. Haddaynu ku foofno iyaga maxay noo diidaya oo khaatiyaanba laynaga joogsado? Gacan gacanunbaa, afna af baa kaa waabin kara. Marka innakaaba aqoon
Walaahi waa in khadyaan laynaga joogsadaa, waa in khadyaan laynaga joogsadaa.
Khaatiyaan waa in laynaga joogsadaa, waxa weeyaan.
Doqmahe iyagu isu jeeda, iyaguna 24-ka saacadood is haystaa, way rasaastooda la jiheeya.
Aniga Twitterkii bay iga saareen, waayo markay wax soo qoraanba 49 nooc baan u dhigaa oo wado qoraala oo effectiska ah. Marka way iga saareen. Haddana iminka mid kalaan samaystay, wayna membership bixiya, lacag baan bixiya, se ii daayaan oo qoraalkaygana u sii daayaan oo anigaaba lacag siinaya Twitterkii. Marka waxa weeyaan waa inaad sidaa u gashaan, waa inaad isku wada timaadaan, xataa group ahaan ugu soo qora wax, qofkaasi hawadu ka baxaya wallaahi. Halkuu qof ka soo galo, hadday 20 qof u galaanay u qoraan, ninkaas hawadu ka baxaya, mar dambe ma soo qorayo wax, meel kaluu ka wareegaya. Marka af af loo waayay baa dhintay. Afkii waynu haynaa, gacantii wax lagu qorayana waynu naqaanaa, aqoontiina waynu haynaa. Aynu inaku kale nafisno, iyagaynu ku nafisno unbaan idin leeyahay. Arrintan la leeyahay Minnesota nimanbaa Somaliland taageeraya oo aan laakiin Somaliland ahayn, tiina warbixinteedii anigaa idin siin doono labada cisho soo socota waxay yihiin.
I think taageero maahe, malaa mooshin bay kala hor imanayaan dadkan u dagaalamayaa waxay leeyihiin.
Iyadaaba hayse, udaa iyada anaa idin siinaya, tiri ku soco.
Warbixintii baan ka sugaya inamadii aan u diray, markaa cidday yihiin baan soo ogaanaya iyo waxay yihiin.
Next 2 days Anaa warka xogaa ka haya taas, waan idiin sheegi doonaa, ku socda.
Ha ya, markaa dadka kale aan u daayay.
Marka waxa weeye horta waan idin salaamaya kulligiinba. Dee, caawa in badan baa
Inoo yar dhamaysa ma odaysaan.
Yaa ya.
Ma waxay tii warkaa waan baadi doonayaa bay
May dhamaysatay mise waa laga galay? Dhamaysa haddaan.
Ma Yusuf daaye, waa habboone, ku socda.
Walaa Yuusuf waxaan see 2 saacadood wuu saaraa, mar qura muu hadlin.
Ha, dadkanoo dhan waa ka soo horreeyey haddana waa Waa dee respect baa jiro, ixtiraam baa jiro, ma garatay?
Xogogaal isaga xogogaalba wey.
Inaad waa
I know, annaga ku dhaafdhaafiyaa laale hawey.
Waa idin
Waa caadi weye waxaasi.
Aan
Marka waxa weeye qoladan, ma garanaysaa, laleeyay.
Gala muudka wax cidaan ku hadlayna meeshii ma hayno oo waa inaan dagaal qaadnaa. Meeshii cidaan ku hadlayna ma hayne. Galmuudka Mursalo.
Marka waxaa jirta nimayow, halkaa de Bolton baan de ka hadlayay oo dee magaranaysa waan maqlayay. Maaha caaw oo kale in, ma garanaysaa, tooshka laysku, ma garatay, arrimaha dadkii waxaanay uba kala garanayn, meel baa gubanaysa iyo waxbaa gubanay. War adduunka oo dhan baa kugu, Soomaali oo dhan baa kugu soo qaatay weerar. Eeg, dadka qaar baa tooshka North Westkan ku wada noolay ninkan oo iminka oo kale sidaa u hadlayay. No, ma garatay, wax la aqbali kara maaha, ma garatay? Waa arrimo toosh, waa nin wax qoran, nin wax akhriyana uu yahay, waan ogay, ma garatay? North Westka London baan ku wada noolay. Inuu caynkaa caawa oo kale u hadlo maaha oo dhulkaa gacanta geliyo. Tooshkaagu waa inuu sarreeyaa, ma garatay, Mr Bolton? Markaa Bolton halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan idiin sheegaya halkan qoladan Maraykanka ee magaranaysa, horta nimankaas kulli waa wada Daarood. Maxay ka soo jeedaan? NFD iyo Kilalka Sanaad. Anigu waxaan sii nimankaasi dee wax kale ma wadaan. Horta 99.9 inay nimankaasi ina taageerayaan hamoodina, weligiina ha ka dhiganina, waa beentood. Xitaa kuwii aan meel ka wada shaqaynayna caawo galabta maanta caawa aan soo wada ruuxnay oo aan is aragnay, waxay igu yidhaahdeen xitaa Congress woman baa ku jirta, magarasa, wafdiga Maraykanka inooga imanaya oo Ilhaan Cumar. War sadda fakaa baa ku weli Ilhaan Cumar layn, ma garata? Waxaasoo kale aan noogu sheekeyn waa kuweli, ma garata? Oo dee wax la rumaysan karo waa, waana wada Daarood, waana 99.9 way arrintaasay ka shaqaynayaan. Maya, lama aqbali karo.
Yuusuf, waan kugu daro.
Ha inaade, ha Cali.
Yuusuf, waan kugu daro. Rayga waan kula qabaa. Waxa ay wadaan weli ma hayo detail, laakiin waxay habaa anuu aan ka shakasanahay ay qabadaan waxa weeye Somaliland ha loo aqoonsado hadday weli aqoonsiga waxa weeye 1991kii oo laga saaro Sool Sanaag bay wataan baa dhici karta. Waa arrin jiq in rabaan inay nagaga dhigaan. Waana waxay Maraykanka, ma garanaysaa, ay rabaan inay ku riixaan oo 10-ka Juunka la tuuro oo Soomaaliya qaato, ma garata? Raggani attentionkooga waxa weeye heer beesha ka soo jeedaan dhulkay degan yihiin oo dhan inay mideeyaan waana soo socdaan. Awiyahan iyo waxaan hadhow way liqayaan. Marka arrimahabaa u baleeya inay u baahan nahay inay isha saarno. Weli ma arag, maanta ka maqlayay, inaan ka maqlayay, waan keena maqlay shalay toole mise xalay bay ahayd. Muxuu ahaa ninkii waalnaaye isheeg, ninkii ursangeliye Cali Xaraari oo la hadlaya Martin la hadlaya. Laakiin arrintaas waa inuu baahan yahay si fiican isha loogu hayo. Raggani iyagu waxay rabaan uun inay movementkaa la dhex raacaan. Wuxuu oo dhan waxa weeye waa khalad weeye. Waa inaad saa u fahnaa. Ku soco.
Haa inaadan, waa run arrintaas. Dee 99.9 wax la rumaysan kara maaha, ma garata? Oo ma garata, Somaliland baa wax qabsatay, daas way sidaa aawadeed baan doonaynaa inaan Somaliland gooni loo ictiraafo. Wax ma waxaase naga dhaadhicinaya? NFD iyo Kililka Shanaad bay kasoo jeedaan nimanku. Waa Minnesota iyo Maraykanka. Dhul Minnesota ay u badan yihiin horta, halka nimanku ay degan yihiin. Dhul badan oo Maraykanka oo na way jiraan oo ay degan yihiin nimanku. Waa niman issoo urursaday oo dad issoo wada urursaday. Qof Isaaqay kuma jiro ama qof reer Somaliland kuma jiraba. Iminka arrinta halkay maraysa de waad ogtiino, Aljaziira de waxay maraysaa beesha dhexe ayaaba la marayaa. Maxa beesha dhexe? Innagii baa dhifaad layna dhifaad garanaya, layla kala qaybinaya. Somaliland baa la kala qaybinaya maanta. Dee Bolton oo kale inuu yidhahdo, magarasa, waxbaa gubanaya iyo no, arrintaas wax la aqbali kara maaha, ma garatay? Waa tooshkaaga maanta oo kale kor baa loo qaada. Midda kale waxaan maqlaya oo kale inantii yarayd ee la qalay ee Yuhuudda lagu qalay, kuwan qoladan la yidhaahdo Save Childrenka, 4000 oo qof oo, magaranaysa, xanuunsanayo, caruur badan ayaa lasoo Somaliland dee xanuun laga daaweynayo oo Israa'iil ay tiri annagaa daweynayna. Taana waan maqlay oo waan arkay.
Umu Ilyas, Umu Ilyas, soo qaba waxaa waye haddaad maqlaysid.
Ma garatay? Taana waan maqlayo ilaa 4000 oo qof oo dee xanuunada, magaranaysa, dee sida kansarka oo kale aan dee wax laga qaban karin ay Somaliland oo weliba children u badan oo dee Save Children sheegaysa ayaan maqlay.
Mawliyaas waan kuu soo diray gacanta, waan kuu soo diray.
Ayaan maqlayay ilaa 4000 oo caruura waxaasaan maqlayay. Marka nimankaana ha u qaadanina niman danteenna wada iyo hawsheenna, weligiina ha u qaadanina, ma garatay? Oo anigu dee waan arkayay, ma garatay, qof reer Somaliland kuma jiraba.
Ma garat? Markaa nimayow dee arrimuhu maanta innagaa layna focus garaynaya, layna target garaynaya. Waa inay qof waliba meesha halkuu joogo difaac ka galo, oo kii Twitter wax ku qora iyo kii Facebook wax ku qora iyo kii meel kastaba dee aynu ka dagaalaa, warmaha kor u taagnaa, ma garat, oo warmaha cirka u ridnaa ayuunbay maanta taagan tahay, ma garat. Markii la arkay dee ama ictiraaf ha noqo waxdaa waxaa dee magarata iyo wanaaggaa laynaga sheegaya ayaan laynoo ogolayn, dhinac walba waa laynaga soo buufinaya. Marka innagiina inay isku jeesano oo dee meel isdhagax tuurno maaha, maantoo kale maaha. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay, ku socda.
Way aad baad u mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Okay, Mursalow soo bax. Bal maxaad haysaa, Mursiow?
Dhab libaaxsiya.
Meeshii dee cid u dooda ma hayno, waa inaanu doodnaay. Maxaanu samaynay?
Umeliyaasi, Umeliyaas, Umeliyaasi.
Ah, Umeliyasay soo bax. Umeliyas, waan ku salaamay inaadeer, soo dhawow.
Midda kale rag badan ba xagga hoose kaa soo salaamayo, niman youtuber ama ma garanaysaa nimanka Twitterka wax ku qora oo nin Carlos la yidhaha ku jiro oo aad kuu soo salaamayo arrimahaagana dee halkaa qoolka hoosta ka dhegeysta. Waana maanta caawa is aragnay. Niman fara badan baa jiro iyo Twitterka wax ku qora oo dee ma garanaysaa oo dee dhalinyaradii halka ku kortay ah oo halka ku koray Aad iyo aad kuu soo salaamayeen.
Igu salaan gidi. Waxataa Somaliland un baynu ka midaysannahay iyo inaynu loo dagaalamo.
Ma waa dadka qadiyadda dhiigga dibadda ka jooga qadiyadda Somaliland.
Waa dhab libaaxow.
Aad baan idin salaamaya.
Ninkanaad wax u qoraysaa maaha dee dadkaad moodaysid. Ninkan imika o dhan bu Somaliland wax usoo qoray, maxaa kaa khaldan? Ninkan Caamir waxa weeye waa nafar faqashoo inagu soo dhex daadiyay. Adna waxaad u malaynaysaa dadku inoo sheeganaya caadi iska dhignay.
Inaad horta waa idin salaamayaa, Rabadaan kariim dhammaantiin.
Okay, waay.
Habboon.
Umeliyas baa kugu tegi doontaa wad.
Maxay tole waaba soo koobaya anigu. Horta waa idin salaamayaa. Xaaway dee qolka Haashimna soo qaban, nin weyn oo siyaasi ah xagga hoose jooga inaad soo qabatay ahayd oo dee raggii siyaasadda Somaliland wax laga weydiin jiray. Talabadan sheegay waxa weeye, Yuusuf, inaad arni qarnimada Somaliland jecel aan
Dee haashimsan bari inoo soo qabsan lahayn.
Maye, Yuusuf, inaad arni qarnimada Somaliland ku weyn tahay oo saaxibul caqliya oo mas-uulaad tahay, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, dowladdaa kuu baahan, guruub dowladda baan kugu daraya WhatsAppa. Wabilaahi towfiiq, idinkana aad baa idiin salaamaya, raggaasoo kale loo baahan yahay.
Waariya waxa dowladda.
Xaawo iga horreysay horta. Xaawo Xaawo qarame marka hore.
Waariya soo waxa dowladda iska baafinayo.
Xaawo horta iga yar horreysay.
Cadowgeena la joogtaa, miyaad waalan tahay ina maasha Allah iyo meesha
Iska ilaali, iska ilaali. Waa waxa weye guryaha inuu idinku soo diru doonayaa uu GPS ta idin soo raacay.
Waa dowladdu maxay ahaydey daday wax bartay unbay shaqo siinaysaa, cid walba anagu shaqo uma haynee. Dadkana qaar baaban maasha Allah dad badan aan doonaynaaba jirto airport ka qabqabanane.
Ala dadka reer Somaliland. Wareedhaha anigaa kuu sheegaya.
Oo haddii shaqa la siiyo adigu maxaad igu diidaysaa?
GPS-kaaga meel kasta aad joogto.
Waa baanan qabanayn laakiin shaqa
Isuga, isuga. Anigu egsir baan disinay reer Somaliland. Qof allaale qofkii doonaya yacni in maaragtay GPS-kiisa lasoo raaco, locationkaaga xidha. Qof kastowba locationkaaga xidho. Bal halkaad joogtaa everywhere, halkaad ka joogtaa? Markaa haddaad locationkaaga xidhato, cid ku helaysaa ma jirto. Sidaa wayna ogaataa.
Dee airportka Somaliland kama tegasid.
Ya.
Dadkaanu sugaynaad ka mid tahay airportka aanu joogno.
Okay, waaye de maxaa Liibaan Cadaalaba waa joogaa, anigu laa afar reerka iyagaa baa hareer raaci
Oo wejigeyga maad garanaysaan horta? Dadka wejigooga badidooda laysma garanaya.
De ma inaan aniga afar inan oo reerkaygaaba.
Codkeedanu garana wejiga muxuu sheegay qof u codeega daran ruwaan qabaanaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah bidhiidhow. Afar inoo reerkaygaaba hareerahayga raaci doonay. Yaasmiinay soo bax. Waa lambarkaygay qaateenoo waan ogahay, lambarkaygaba waan ka tegayaa. Bisha dambaan dhoofayaa, Mursalo, Mursiyo, bisha dambaan dhoofayaa.
Waan maqlaynaa.
Inaadeer waa ku soo dhaweynaynaa, gabadh qaran baa tahay. Dee halkan intaad Somaliland uga doodo, weliga iyagu amaanaan doodin. Waa la isdhaliili karaa, gabadh xisbiga Kulmiyaa baa tahay, xisbiga aad marmar duushataa, laakiin Somaliland dee adigu magaranaysa kama soo horjeedin. Sidii berigii Haboonliino kale huwan ma tihin. Berigii annagii Haboonliina group WhatsApp baan wax kasoo abaabuli jirnay, huwan baanu ahay, run baa fiican. Ma fahamtay? Marka waxaanu ku wada soconnay inaanu meelo kala gallo, inaanu propagandada balaayada ugu weyn Haboonliina ayaa soo kicin jirtay, war maydaan hayn berigii, ma fahantay?
Laakiin dhable waxa habboon waad qadaysan imika toos toos bay uga baydhay, toos bay uga baydhay taageerada dowladda way ka baydhay.
Laakiin waynu guuleysanay dee maxay kooxdooda waynu ku guuleysanay. Ilaahay nimcadiisa ma joogo Mursalow.
Maxaa tiri Habboon Liinaay?
Iminka haddaynu ka guulaysano, soo Ilaahay mahadii ma jiro, balaayadeena sukumeynaan guuleysan.
Laakiin Habboone, adiga maxaa lagu siiyey?
Balaayadeena ku guuldareysana.
Habboone, iminka eeg guulayste ila qolada iyadu adigu waad qadee, shaqana laguma siin, lacagna laguma siin. Habboone, adiga ka waran?
Xaawala waan ka xumay, waxay igu dhacay nasiib darro. Iminka laakiin kaa dhabi wax bay yara ballan qaado.
Waxba waayi mayno Habbooney, waxba waayi mayno.
Meeshiiba waxaa lagu leeyahay Muuse Cabdali baa saa isugu ballaadhiyey sidii biyo lagu dabaalanayo.
Inaadeer, meesha waanu soo xiiqnay, waa usu soo qaawinay. Markaa sanadaa hore hanala hadlina. Markaad wax cuntada wax kala garataa ma maqli jirtay? Gadaal baanu ka miirsanaynaa. Habboon, kumaanaan ilaawin, halgamaa weyn baad ahayd. Haymaan xumaanina, waqtigu waa inoo imanayaa.
Waaye kuwii daraada ordaya soo w horta kamaad mid ahayn inaadeer?
Mamari calastii.
Ha.
Kuma jiro inaadeer, may, kuma jiro, ma fahantay?
W waxa borotokoolka dowladnimadeena uma fiicna, maad inaga hagaajisaan inaadeer mar iyo laba hadday wax xumaadaan.
Inaadeer, Xukuumaddan cidisma farageliso, qolo walba meel baa loo diray. Marka aniga meelahan ku fiicnaa lay diraa, ma fahantay?
De haa, de waxa weeye ragga staff oo suudhan xidhan oo waxa weeye de waa maxay dadkan loo talay? Wixii maxaa la odhan jiray, maxaa la idhahdaa, dharkii yaraa ee safaariga ahaa ee uniform. Maxaa la odhan
Wallahi marihii ugu foosha xumaa bay soo qaateen.
Dowladda
Mashruuca mashruuca nin baa qaatay.
Ilaahay barakeeye dharkii suudhkii Waxa waa laga ilbaxay, dhar yaroo jaban baanu idiin samaynay.
Dee inaad naga xishooda Habboon naga yara xishoodee.
Marka si fiican baa arrinka ula soconin xitaa madaxweynaha suudhka ka tanaasulay.
Anaa ma
May annaga laxajalla anaga hayse sharafta qaranka inaga dhiso, waxaan inaga daayay in adeero bal la hadal dee dhebli waxa waxaana dad u dhuun daloosh.
Yaasmiin.
Sidan inaga daayay dee.
Annagaba wayna soo gashay inaa taagtay be iyadaan aqoon mamoris bayna moodaysa anagu iyo cid meel gooniya iska taageerta uma taageerna anagu Soomaaliya ma taageera.
Iminka dowladdii Maraykanka oo dhan baa imanaysa, wallaahi waa la diyaarinayaa.
Dee please, yara sugaaya, caawa dhan kusoo noqnoqonaya.
Dee ma waxaasa laga horgeynayaa in adeer anu waan yaabanahay.
Please sugdee inaad haya.
Wallaahi.
Inantaa balaan u sheegay anagu ma taageero inaad halkan dee waan profilkaagan galo dee ol kulli Soomaaliya kullijiga oo dhan baa kugu jira, ma garata? Ya Cabdirasaaq Germany hebel hebel bla bla. No, I'm not Kulmiye, I'm not wadani, ma garata?
Waa inantu waa tay inantaas.
Maaniga inaadeen.
Dee haa, anad soo gashay, ma garata?
Mala Inaad Cabdisaaq weligaa ma aqaane, waxaas iguma jiraan.
Ma aqaano waa maxay wadan weysi dhoosay, ma aqaano
Inaadeer miyaad riyoonaysaa mise qof baa adeegsanay?
Ya. Aday kugu jiraan.
Inaad malaa qof kale kala termiga waxaas ma aqaane.
Aw miyay kula hadashay? Maan ogeyne.
Haa, anay soo gashay iyadoo shaqa laysiiba shaqadii ii diiday xitaa.
Ma anigu ninkaa Mursi uma yara haysta, adiga ma ahayn. Mursi baa waxaan ku yara haystay inuu yahay dowladda shaqaan bixinana mise dadku de wanjalay u xidho dadka inuu xidhxidho.
Maya, maya.
Yudiin wana waa wasiir dhan.
Dhegeyso Habboon, ninkan Yuusuf hadalkiisu waa miisaamaya, nin weyn oo muxtarama weeye. Somalilandna kama kaftamo. Marka raggan oo kale waa loo baahay. Marka gruupka dowladdan ku daraya, ninkan waa nin qaran weeye. Marka ninkan waa loo baahay, ninka dowladda u baahan ba.
Oo maasha Allah, ma ku dari lahayd?
Eedda xaway ga horreysay horta, halka xaway ga horreysay marka xawaa ka warkeenaysa markaa gudaha noqoto
Qaybta brotokoolka malaa Moris baa qaatay inaadeer, malaa Moris baa qaatay qaybta brotokoolka.
Maba dee haa, isagaa dhinac ba u socdaa. Aad baan idiin salaamay, ku socda.
Maryaha cawla ninka inoo soo xidhay w waxa waa ka ilaa baa kugu dhaarshay.
Aad ku socda.